Sheekh Muuse, haddii aan ka sheekeeya aniga shaqsi ahaantayda, aniga kolley hadda dhibaato fara badan baa soo gaadhay, oo ama jirdil ha noqoto, rafaad badan baa soo gaadhay, aad baa laga jirdilay, waxyaalo fara badan oo jirkayga hadda ku yaalla way jiraan. Xagga reerkanaga markay noqoto, reerku dee dhibaatadiisa maanta cid waliba way ka dheergsan tahay, duu hanti ahaa, duu mood ahaa, duu nool ahaa, cid waliba way ka dheergsan tahay. Taariikh nololeerka heerku, reer markiisii hore wuxuu ahaan jiray heer aad u weyn oo fara badan buu ahaan jiray, laakiin maanta wax reer oo reer Sheekh Muuse oo meel degan oo qoysa oo lagu xisaabtamo oo reer Sheekh Muuse maanta meel degan ma jiro, sababtoo ah wixii meesha ku hadhay dad yaryar oo caruur u noqday, dadkiina way kala firxadeen. Wax maanta jooga oo quman oo la dhaho reer hebel baa halkaa degan reer Sheekh Muuse ma jiro. Marka taariikhda heerku saasay ahayd. Dadkii muctarifka lahaa ee waaweyna way ka dhammaadeen. Wax yar yara oo majaatuulo ciyaal aweeya waxaa meesha ku soo hadhay.
Balsey kala noqdeen iyo saad jeelka u gasheen iyo haddaad iiga warranto.
Waxaan u galay jeelka, waxaan u galay aniga markii laysoo qaban hayay, waxaa laysoo qabtay dembi anaan ugu leeyahay kiisaan galay layguma soo qaban. Waxaa laygu soo qabtay Cabdikariim walaashi baa tahay, qabraha la dhalatay. Waa laygu jirdilay, waa laygu dhibaateeyey, rafaad badan baan u maray. Maalinka hore dheer layga soo qaadahayeyna anoo dilan oo meyd camala baa layga soo qaaday, saan hadda horey ugu sheegayba. Marka waxa weeyaan rafaadkaasa aniga i gaadhay. Marka anigu kolley noloshaydii kama sii sheekay.
Goormaad aragtay marka inaad goormaad soo baraarugtay ood aragtay inaad meel kala joogto?
Anoo jeelogaadan joogo unbaan sarkay meesha. Waan garan waaye waxay tahay meeshanan joogo. Ilaa 4 hameen qiyaasta ayaan kooma ku jiray. Waan garan waaye meeshaan joogo. Meeshaan maxay ahayd baan ku idhi. Waa jeelka waxaa la yidhi. Dad aan aqaanay oo jeelka dhexa loo qaaday oo anoo jeelka Wardheer joogo layga soo qaaday baan ku arkay meeshii. Markaasaan ogaaday inay meesha aan joogo jeelkii dhexa tahay. Marka arrimaha noocaas.
Marka imise ruux baad ku gasheen oo reer Sheekh Muuse jeelka dhexdiisa isugu timaadeen?
Sagaal qof baanu ahayn. Sagaalkii qof sheekh wuu ku dhintay. Sideedanadii qof ee kale, toddoba dad waayeel ahaanu ahayn, hal wiil oo dhallinyaraha uu nagu jiray. Wiilkii yarkaa dhallinyarada ahaa kolley aad baa loo dilay, TB baa ku dhacday. Odayaashiina way cagabeeleen intii waayeelka ahayd. Annadee qof maralo iska badhex yaallaan ahaa. Waxaa jirtay islaan kale oo aniga da'da iga sii weynayda oo laga keenay Cawdaq baa jirtay.
Oo iyaduna Sheekh Muuse ah?
Sheekh Muuse, Safiya la yidhaahdo.
Oo qudha Cabud Waaq bay, Cabud Waaq bay reer ku lahayd?
Cabudwaaq bay degan tahay. Waa dadkaas waddankaa degan, Maraxaanka abay ahayd. Halkaasaa laga soo qaaday, waa la keenay jeelka dhexaa laygu keenay. 3 sano markii meelaha la warwareejinayay, 3 sanana waxay igula jirtay jeelka dhexe. Taasu saasay ahayd. Tu kale oo waxaa jirtay ayaduna iyadoo bukaan ahayd oo iska maral ahayd lasoo qaaday oo Nimco la yidhaahdo, iyaduna meesha igula jirtay. Hadda Wardheer bay joogtaa iyada oo meyd camal ahoo iska cucub ah bay joogtaa.
Cusbarey, markaad ka soo baxdeen jeelkii ee hadda aad ka soo baxdeen, seed nolosha ula qabsateen? Hadday noqoto dee tiin caadiga iyo tan caadi ahaanba, seed ula qabsateen dadkan dhexmarkiisa?
Wallaahi jeelka markaanu ka soo baxnay, intii hadda dowladanu burburtay unbaanu bannaanka u soo baxnay. Intii ka horreysay guryahaanu ku jiray. Xitaa gaariga dadan markuu ku soo baxa anoo dariiqa marahay, markuu baxo waan sii jeedsan jiray, anoo ka yaaban ruux ku jira intuu arko inuu igarto oo ina Sheekh Muuse ahaan i garto. Intan yar ee hadda dowladanu dhalatay baanu nafisnoonu nolol helay, guryahan ka soo baxnay aniga iyo ciyaalkayga.
Marka seed ula qabsateenoo maxaad haysataanoo seed noloshiisana u koriseen, maadaama hantidii aad sheegtay in wixiiba laga lidinka farbixiyey?
Hadda horta kolley dadku nafta Ilaahay baa gooyo oo way iska noolaataa, laakiin wax hanti oo aanu ku noolayn oo annagu aanu leenahay ma jirto. Xitaa waxbarashada caruurtu ay baranayso ee waxbarashada ah, caruurtaydu magacooda kuma baran jirin iskuulka, magacyo kale ayay ku baran jireen. Qaar 12aad markay marahayeen la ogaaday baa jira. Waxaa jirtay gabadh aan anigu dhalay oo umula oo 7 habeen markay dhalanayd, 7 habeen ay umul ahayd, lala cararay. Oo waxaa jirta habaryarteed arda markii la kaxeeyey, ayadana la rabay in la raaciyo, la dhuumiyey oo qola gaari ku kaxaysay oo bari laga wareejiyey baa jirto. Markaa sidaa Dirdhaba lagu geeyey baa jirtay. Gabadhaa Fardowsaa la yidhaahdaa. Ninkeeda iyada qabay waa lala tegay hameenka ayada ah. Dhowr bilood baa waxaa lagu hayay meel hawda baa lagu hayay. Annagoo dhimashaba u daysanay, markii dambe waa la helay, wuu cararay, wuxuu galay wadamadaa dibadduu galay. Hadda markii wadanka dowladana burburtay ee dowladana waddanka qabsatay buu isa soo talxiiray oo dib isa soo talxiiray, isagoon xitaa sharci helin oo is ogaaday waddanka inay nabadgelyo isku yimid. Cabdullaahi Xaashi baa wiilkaana la yidhaahdaa. Fardowso weeye gabadha uu qabo, xaaskiisii ah. Waxa weeye hameenka wiilka lala tagay iyadana lala cararay, 7 hameen bay u mulanayd oo hameenka ardana dhimatay weeyaan, iyo dadkii lahaa ee faraha badnaa la laayay ee godka lagu guray. Waxa weeye marka walaale, dhibaatada ka dhacday halkan wax maskaxda bini'aadanku soo koobi karto ama qalbi lagu xifdiyi karo ma aha.
Aanu ku bilowno, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhinaca kalena, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu war ka soo saaray bannaanbaxyada ka soconaya magaalada Baydhabo.
Waxaa weli ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay banaanbax rabshado wato oo ay dhigayaan dadka shacabka ee ku nool magaaladaasi, kuwaasi oo ka soo horjeeda xarigga ay ciidamada Itoobiya u geysteen Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Xaaladda magaalada ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoona rasaas lagu eriyayo banaanbaxayaasha ay ka dhacayaan bartamaha magaalada Baydhabo. Ciidamada booliiska magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in maanta ay saldhigga booliiska magaaladaasi ku dileen xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Ibraahim oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanka la dilay ayaa waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa KNN u sheegay in falkan uu geystay askari ka tirsan booliiska magaalada Baydhabo, islamarkaana waxa ay tilmaameen inay aada ugu xun yihiin falka ka dhacay magaaladaasi. Dhanka kale, Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka jirta magaaladaasi. Guddoomiyaha ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey shacabka banaanbaxa ka dhigaya magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka soo horjeeda xarigga loo geystay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha in rabshadaha ka socda magaalada Baydhabo ay sababi karaan dhimashada dadweyne aada u fara badan, isagoona shacabka ugu baaqi inay joojiyaan rabshadaha ka socda magaalada Baydhabo.
Laga istaago, la joojiyo dadka isku dayaya marka in ay xasarad yar inay abuuraan iyo qalalaaso inay abuuraan, in laga hortago, waxa waaye lagala hadlo waxyaabaha ay wadaan shacabka. Waxaa badan intooda badan oo wanaagga jecel ayaa badan. Inta yar ee isku dayeysana marka dhibaatadan yar ee dhacday in ay kaga faa'iidaystaan oo dhan kale ay u jiheeyaan waxa horumarka socda, inay ka waantoobaan insha Allah, in gacmaha la isqabsado, wanaagga loo soo jeesto, dalka dib u dhiskiisa loo soo jeesto, amnigiisa sida loo sugi lahaa loo soo jeesto. Wax walba oo kale waxa ay ku filan yihiin in si maamul ahaan in nidaam ahaan in loo maro, loo xalliyo wixii xal tagto. Waxa weeye waa waxun baa nooga hallaabaya, waxun baa nooga khasaaraya, hanti baa nooga burburaysa, naf bini aadan oo qiimaha ay Ilaahay agtiisa ay ka leedahay la ogyahay oo aanan dib loo soo celin karin ayaa nooga baxaysa. Khasaare walba oo maanta dhaca noocu doona ahaada, waxa waa khasaare annagoo dhan dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeedna soo gaaray. Marka waxaan rabaa in maskaxda la dejiyo, maskax wanaagsan oo degan in lagu shaqeeyo.
Jahwarar siyaasadeed oo aad u adag ayaa laga dareemayaa magaalada Baydhabo, taas oo ka dhalatay kadib markii ciidamada Itoobiya ay shalay magaaladaasi ku xireen Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, kadibna la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilo madax bannaan ayaa sheegaya in taageerayaasha Mukhtaar Robow ay diideen in loo kala gudbo xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, waxaana dhammaan xiran goobaha ganacsiga. Dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa muujinaya baqdin ku aadan in xaalka magaalada uu ka sii daro, iyagoona guryahooda ku jira marka laga reebo dadka bannaanbaxa ka dhigay gudaha magaaladaasi. Lama oga halka uu ku dambayn doono xaalka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamuud Maxamed Aadan Koronto, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka ayaa ku baxay maleeshiya beeleed ku dagaalamaya deegaanka la yidhaahdo Ceel Muluq oo hoostaga degmada Cadale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad ayaa ku guulaystay inay kala qaadaan labada maleeshiya ee dirirtu ay dhex martay si looga baaqsado dagaal kale oo dhex mara labadan dhinac, waxaana odayaasha labada dhinac ay ka dalbadeen inay isugu yimaadaan gogol nabadeed oo lagaga hadlayo xurgufta u dhexaysa labada dhinac, taas oo keentay inay dagaalamaan. Odayaasha labada dhinac ayaa isla qaatay arrinta ay soo jeediyeen saraakiisha ciidanka xoogga iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad, inkastoo weli aanan la cayimin ama aan la go'aamin wakhtiga la isugu imaanayo gogosha iyo halka la dhigayo, balse saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Cadale waxay ku guulaysteen inay damiyaan colaadii ka taagnayd maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Ceel Muluq, islamarkaana u dhexaysa laba maleeshiya beeleed. Dagaalo dhex maray labadan maleeshiya beeleed ayaa waxaa ku dhintay dad ku dhow ilaa shan qof, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana dagaalkooda uu salka ku hayaa dhuldaaqsimeed sida dadka halkaa ku dhaqan ay sheegeen. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad Maxamuud Maxamed Aadan Koronto ayaa kormeer kusoo sameeyey kooxda macawsleyda ah ee la dagaalanta Al-Shabaab, islamarkaana ku sugan deegaano uu ka mid yahay Xaaji Cali. Taliyaha ayaa bogaadiyey kooxdan macawsleyda ah oo iyaga ah dadka deegaanka, islamarkaana si iskooda isku abaabulay si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab.
Waxaana uu sheegay in dhowaan ay ka mid noqonayaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada boliiska ee loo dhisayo Hirshabeelle. Mid ka mid ah horjoogayaasha kooxda Macawisleyda ayaa taliyaha ka dalbaday in laga taageero dhinaca saanada iyo in ciidamada dowladda ay gurmad ka helaan mararka ay dagaalka adag kula jiraan Al-Shabaab, taas oo uu taliyaha u ballanqaaday. Muddo badan ayay kooxda Macawisleyda ah dagaal kula jirta Al-Shabaab, waxaana intii dagaalada ay socdeen Shabaabka lagala wareegay deegaano badan oo hadda kooxda Macawisleyda ay ku sugan tahay.
Kadib markii ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sharciga hay-adda naafada qaranka, ayaa waxaa arrintaasi soo dhoweeyey qaar ka tirsan naafada gobolka Banaadir, iyagoona ugu mahadceliyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ansixinta ay ansixiyeen hay-adda qaranka naafada Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo la hadlay idaacadda Kulmiye, iyagoona ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya inuu saxiixo sharcigaasi.
Baarlamaankii ansixiyey hay-adda naafada qaranka waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo baaq u diraynaa madaxweynaha inuu asigana noo saxiixo si maaragtay yoolkeenna aan higsanayna aan u gaarin.
Intii isku hawshay in ay maanta miradhal noqoto hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, waxaan u mahad celinayaa labada aqal, aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka, maadaama ay aqalka sare u ansixiyey hindisa sharciyeedkii hay-adda lagu dhisi lahay. Waxaan leeyahay hawshii ummadda Soomaaliyeed idin idmatay ayaad maaragtay aad ka soo dhalasheen, khaasatan dadka naafada aad bay idinkugu mahad celinayaan.
Waxaan mahad celinayaa aqalka sare oo sharciga naafada baasgareeyey. Waxaan mahad celinahayaa golaha shacabka. Waxaan mahad celinahayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambaliyeeyey. Waxaana ka codsanaynaa inuu inta qaato sharcigayaga uu ansixiyo. Kulmiyana si gaarahan ugu soo mahad celin. Waxaan kusoo gunaaganayaa reerowyow Kulmiye, waxaa tahay runlow raganimo lahoo loo riyaaqaye xaaladda iyada meel mari.
Sharciga hay-adda naafada qaranka Soomaaliya ayaa waxaa ansixiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo hore.